Naagaa la furuu daba ordaa, odaygaan weyn dhalintuu baartaa, odaygaan kale ashkuu qaataa, midkaan kale daawuu qastaa, dadkuu wax caadi uga dhigaa. Liif baa idin saaran, liif kombaan igu ridaa kombo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Moso Baba, mar walba iyo meel walba joogtiin ma soo dhawaada saaxiibadan hawada ku saaxiibniyo. Maanta muuqaalkeena, intaan horta muuqaalka u gudagelin, haddii aad channelka ku cusub tahay, inagu soo biir, Team Soybaba kamid noqo. Waa qasab inaad Team Soybaba kamid noqotid. Mama been waay, caadi nagu soo bir, adoo mahadsan inagu soo bir. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay sida aad titleka iyo thumbnailkaba labada ta ah kasoo aragteen ama ciwaankaba aad kasoo akhrisateen, title English waa iska daa. Waxaan maanta ka hadli doonaa, wax ma ka hadli doono, laakiin waxaa wada daawan doonaa hees. Heestaas waxaa qaaday qof aan la aqoonin, unknown qof aa qaaday, ma fahanteen? Haddaa adiga taqaanidna commentiga inoogu soo qor. Sida aad la socotiinba, waxa waaye TikToka waxaa waaye labadan beri waxaa ka socdo ama la dhex wareejinaya hees lagu soo aruuriyey magacyada ugu badan ama magacyada taaganaha, hees lagu soo aruuriyey ereyada dadka caanka badanaa ay isticmaalaan ama dadka ugu waalwaalan aa dhahan. Tan caanimo maaha. Shahwa ereyada oo isticmaalo, ereyga oo isticmaalo Shiin Culey, erey oo isticmaalo dad badan, mafahanta adi, erey ay isticmaalaan Ayub Carlo kale, erey oo isticmaalo, ereyadaasaa lasoo aruuriyey, heesaa laga soo sameeyey, yaraa kasoo sameeyey. Yarkaas waxaa waaye uu mahadsan yahay. Channelkiisa kuley waxaa ku qoran, aan fiiri doonaa, waxaa ku qoran Master Leaf ku qoran, macnaha Master Leaf, leafka oo kii oo lagu daarayay maahan faynuusta, leaf kaleeto ah. Heesta waxaa waaye one day ka hor lasoo dhigay ama hal maalin ka hor haddaan dhahnabo. Waa wada daawan doonaa part one iyo part two soo sameeyey. Part one markuu soo sameeyey dadka way jecleysteen, sidaa darteed part two soo sameeyey. Part three waa la sugaya heesta. Waxaa waaye magaciisana ma kusoo xusuyo ilaa hadda. Horta part one-ka oo heesta laga soo sameeyaa wada daawan doonaa, kadib part two-geeda arki doonaa. Let's go part one.
Shah wah gala baaba, shuubaa ku dhashay malalaaba, saliid saytuunka malaqaada, dhilaaca lasoo malabaada, waa waalantahay manawaala, waxaa doonama iska sheega, socdaan yaanyuur malaqabana. Haha, horumarkeygaa laga xun yahay. Yuhuud maatiin, eridanaga fura nacabaa ku yaal.
Sidaa ujeedin, horta mar hal mar waa wada daawanay. Dadka aanan fahmin ereyada qaarkooda u sharaxaya. Ereyga ugu horeeyo waxa waaye shahwa geli ababa. Shahwa waa taqaaniin, waa shahwa dee magaciisa shahwaha le waaye, ereygiisana shahwa waa isku bixi adi. Next muxuu noqonayaa?
Shah wah gala baaba, shuubaa ku dhashay malalaaba.
Next waxa waaye Ayub Carlo. Saliid saytuunkana waxaa laga wadaa dabacasar. Next.
Saytuunka malaqaada, dhilaaca lasoo malabaada.
Calasoon waa ujeediin dee, magacaas Soomaalida le bixisa adig. Soomaalidaasoo dhex gashid, waalin aa kusoo dhex gashid, hal magacaa lagu raadinaya, waan madaxaa lagaa saaraa, mana diidi kartid. Hadaa adoo diidaysa xataa madaxaa lagu saaraa magacaas, waa qaadanay, duuduu waa ku qaadanay. Waa waalan tahay ma la waalaa, waa waalan tahay, waa waalan tahayna ereygaas waxaa keenay Ilka Case. Waa waalan tahay wallah. Waraa ani miiga dhaadhacsiinaysid channelkan subscribe anoona saarinaa daawana? Ani miiga dhaadhacsiinaysid videogan like weli ma saarin? Waraa bar ka raacda uraas. Ereygaasna waxaa keensaday Ilka Case, waxaana isticmaalo macalinka TikToka. Macalinka TikTokana waa salaameynaa. Next waxaa waaye
Waalantahay manawaala, waxaa doonama iska sheega, socdaan yaanyuur malaqabana.
Socdaal yaayuur, yaayuurna socdaal waxay uga bixiyeen oo malaynaa heesti caaliya caaliya, waxaa tahay caruur, waxaad kaliidi tahay yaanyuur nyaaw uu dhahay. Taas inay kasoo dhex qaateen oo malaynaa, magacan xagga inuu ka baxa oo malaynaa.
Horumarkeygaa laga xun yahay.
Sug marka meesha bahasha ee ka khariban tahay intu waayo horumarkeygaa laga xun yahay. Ereygaas qofka ugu horreeyay oo isticmaalay wuxuu ahay CK, King CK. Marka qofkaana markii uu meeshaan marayay wuxuu soo saaray sawir micnaha unknown ah. Taas micnaheedu waxay tahay CK ma uusan sheegin, qof kalena ma uusan sheegin. Sawir aan la aqoonin, qof wejigiisa aan la aqoonin, baash funaanadan oo kaleeto wato oo soo saaray micnaha. Marka waxaa jirta marka part two laga soo sameeyey heestan oo dadka qaar ay leeyihiin CK maxaa lalahay u danaynaysaa oo aad qarinaysaa wejigiisa, dadka kale wejigooda waa soo bandhigtay. Marka waa arki doonaa dadka wejiyadooda uu qariyey. Next markuu muuqaalka kasoo sameeyey dadaa commentiga kusoo jafeen, commentigu marka muuqaalka soo sameeyey, muuqaalkaasna waa daawan doonaa. Aan ku socon horta.
Yuhuud maatiin, eridanaga fura.
Yuhuud maatiin, iridda naga fura. Yuhuud maatiin, iridda naga fura. Waa cawaaye qof walba oo ogyahay xilligii waxay dhacday wadanka qallaasaha yar oo ka jiray oo sanadkii bilowgiisa inay ahayd umalaynaa oo banaanbaxyada ay dhacayeen. Ereygaasna waxaa afkiisa ka dhahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre.
Marka Xasan Cali Kheyre ereygaas asigana wuu ku dhegay, "Yuhuud maa tihiin, albaabka naga furo." Waxaa jira marka heestaa markii saas oo usoo sameeyey videogan, sawiradaasna uu kusoo daray, commentiga sidaa ujeediinba, commentiga ugu horeeyo muuqaalkaas marka uu soo sameeyey, qofa wuxuu usoo qoray, "Way iska caddahay inaad CK isku qabiil tihiin." Markaas waa inuu qofkaas qanciyaa ama uu ka aamusaa oo commentigiisa delete gareeya. Commentigaasna commentiga ugu like badan uu noqday. Sidaa darteed wuxuu sameeyey video kasoo sameeyey oo uu uga jawaabaya qofkaas. Bal aan daawano videogaas.
Shah wah gala baaba, shuubaa ku dhashay malalaaba, saliid saytuunka malaqaada, dhilaa calasow malabaada, waa waalantahay manawaala, waxaa doonama iska sheega, socdaal yaanyuur mala qabana.
Sidaa ujeedinba horta dadki sawiradooda uu soo qaadanaya dhan wuu badbedelay. Erey walba qofkiisa mausan kusoo hagaajin. Markaan CK wuxuu kusoo aadiyey waxaa doona ma iska sheega oo kusoo aadiyey, waxaa doona ma iska sheegaa. CK ma isticmaalo.
Socdaal yaanyuur mala qabanaa, horumarkeygaa laga xun yahay.
Horumarkeygaa laga xun yahayna wuxuu soo saaray Sharma Boy. Marka commentiga asii galan haddana in laga jafayo, wuxuu dhahay qofka commentiga wuxuu ugu soo qoray, "CK waaye horumarkeygaa laga xun yahay, ninkaa dhahdana waa Sharma Boy," oo dhahay. Micnaha CK horumarkeygaa laga xun yahay keenay ee Sharma Boy maxaa usoo saarta horumarkeygaa laga xun yahay? Marka reply soo galay wuxuu ku dhahay, "Waan ogahay Sharmaa taageero u ahay, Sharma Boy taageero u ahay," leeyahay macnaha. Marka sidaa ujeediinba hadda part one-ka meesha soo noogaga dhamaaday. Part one-ka waa ku dheeraanay kolley. Marka part two-ga oo heesta laga soo sameeyey waa kana, isla heestii erey kaleeto part two laga soo sameeyey. Let's go.
Naagaa la furuu daba ordaa, ubaxii geeduu ka daba wataa, markaad raabtaa gadaal ka oysaa, shaka aan jirin iyo been isku dartaa, odigaan weyn dhalintuu baartaa, odigaan kale ashkuu qaataa, far weyne fanax weyne doqon weeye, dumarkuu caayaa, madaxaan weyn amaan ka gooyaa, midkaan kale daawuu qastaa, dadkuu wax caadi uga dhigaa. Baba kala goy, kala goy, liif baa idin saaran, liif kombaan guriga kombo shaydaan ku yaal.
Wallahi heesta part one-keeda part two-ga ka shidan tahay. Part two-ga holac ah koombaan yurida dadka uga dhigaa wax caadiya. Shahwah liifani saaran, saar subscribe saar, haddii kale liifa ku saaran. Horta part one-ka iyo part two-ga, part two-ga sii shidan, part three waa soo socdaa. Kolley wuxuu ka dhiga arki doonaa. Wallahi yarka heestan sameeyey fanaaniin badan oo dhaamaa. Heesta qaabka iskugu aadiyey, ereyada dadkii lahaay iyo sawirada soo saaray. Horta tan sharaxaad ma u baahno, qof walba sawirkiisa waa loo soo saaray intaa ka daawanaysay. Sharaxaad ma u baahna tan. Wabilaahi towfiiq, adiga lee duuduub u turjumo, micnaha adiga lee duuduub fasiraad ugu raadso. Marka sida aad ujeediinba horta labadaas hees part three-geedana waa sugaynaa. Muuqaalkii horena sida ay kugu sheegay, barnaamijyada TikTok ugu hadlayna magac usoo bixiya idin magac usoo bixiya. Haddii aadan weli magac usoo bixinin, maxaa sugaysaa? Hadda magac usoo bixi, magacaagana waa soo qaadan doonaa. Adigana waxa waaye muuqaalada soo socda intaa lagu soo saari doonaa, shout outkaada free waay micnaha. Marka muuqaalkeena intaas uga bixina maanta, makusii dheeraanayno. Intaa muuqaalka ku xiga kulmi doono. Dhammaantiin waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, peace.